Dowladda federaalku waxay sheegtay in ay la wareegtay hawada Soomaaliya, Qaramada Midoobeyna ay ku soo wareejiyeen. Waxa ay baraha internetka soo dhigtay dhowr kombyuutar iyo mishiin yar oo ay ku tilmaamayso in lagu hagayo hawada Soomaaliya. Arrintanse ma ka dhigan tahay mid dhab ah oo dowladda federaalka u suuragelinaysa inay maamusho hawada Soomaaliya? Arrimahaasi waxaanu wax ka weydiinay aqoon-yahan Xasan Fiyoke Cali.
Bismillaahi, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaahu. Aad baan kuugu mahad celinhayaa adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Waxaan u malaynahayaa sida hadda aad usoo qadimtay haddii loo eego, haddii hawada Soomaaliya haddii awal cid kale maamuleysay oo hadda dowladda Soomaaliyeed ama cid Soomaaliyeed lagu wareejiyey, dabcan matnigaas marka loo qaato xaqiiq inuu yahay waa good news baa la dhihi karaa, war wanaagsan. Xaqiiqdase markaanu u noqonno, markaad tiraahdo hawadii baa lagu soo wareejiyey, hawada horta waxay u dhurataa marka hore maamulka dhulka cidda haysata, oo dhulka ay hawadu xiriirka la leedahayna waxa ugu horreeya horta aeroboortka baa ugu muhiimsan. Maxaan ku yidhahdaa, waxaanu ognahay marka aeroboortka inaysan dowladdu gacanta ku hayn laftirkiisa, oo ciidamo shisheeye ay gacanta ku hayaan maamulkiisa iyo amnigiisa, dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo wixii la xiriirana dowlad kale ay ku hayso faraha. Marka xaqiiqdu marka waxa weeye, dhulka mar haddii aadan adigu maamulin, hawadan maamulaa wax macnaaho horta ay samaynaysaa ma jirto. Dhulka Soomaaliya guud ahaan,
Laakiin dowladda federaalku, aan kaa dhexgala Xasanow, dhulka way maamushaa oo magaalada Muqdisho ayay joogtaa.
haa, magaalada Muqdisho iyo hawada marka Soomaaliya waad garanaysaa baaxadda intay isu dhigmaan. Magaalada Muqdisho keligeed waxaan ognahay macnaha dowladdu inta ay ka talisaan ognahay, meelo un mataqaanaa cayiman oo ciidamo shisheeye ay amnigeeda gacanta ku hayaan ayay ka joogtaa. Marka runtu waxa weeye waddanka Soomaaliya wuxuu gacanta ugu jiraa guud ahaantiisa ajnabi, dowlado iyo maamul caalami ah oo maxmiyad ah oo Maraykanku imberiyadoridiisa ay ugu sarrayso ay uguna hoosayso, oo foot soldier ay u tahay ciidamada madowga Afrikaanka oo dhulka jooga. Marka dowladaha kale ee intaa ka soo harayna mid waliba hal la qalay raqdeeda lagu soo waddanka waxa weeye aan isagiiba gacanta kuugu jirin, ama hawo diyaarad maraysa oo aeroboortka adiga gacanta kuugu jirin, waxa weeye soo wareejinteedu waxba ma tarayso. Waddanku waa inuu dhulka marka hore xoroobaa, waa inay gacanta ku qabataa dowladdu, waa in dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa maamushaan. Marka xaqiiqda waxa weeye waddanka Soomaaliya hadda wuxuu ku sugan yahay Qaramada Midoobay oo hoos tagta Maraykanka ayaa maamul u samaysay. Maamulkaasna waxaa uga wakiil ah oo mataqaanaa rasmi u ah oo cidda mataqaanaa magacyada sidata toos u xukuma ciidamada mataqaanaa Afrikaanka ah ee AMISOMta la yidhaahdo. Wixii intaa ka soo hara waddamadu way ku tartamaan oo galaangalka iyo saamaynta iyo cidda cagta mataqaanaa saari karta iyo ciddaa saari karin waa tartan oo qolo walba awooddeeda iyo xulafadeeda iyo xirfadday adeegsato ayay ku xiran tahay. Oo bilmathal waxa weeye hadda Turkiga oo kale bilmathal waxaad moodaa iyo Dubay ayaa ugu muhiimsan hadda mataqaanaa dadka Soomaalida sida tooska ugu dirirahaya oo mataqaanaa qolo waliba. Dubayna waxa weeye waxaan anigu aaminsanahay waxaa isticmaalahaya Maraykanka oo raba inuu Turkiga meesha, maadaama uu Turkigu hadda u batay xagga Ruushka iyo Iiraan xulafadaas, ayaa waxaad moodaa inuu mataqaanaa uu isticmaalahayo Dubay in lagu riixo Turkiga. Markaas galaangalkaa iyo isku qabsigaas meesha ka jiraana wuxuu saameyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee xilalka iyo maamulada meelaha ka kala jira. Marka hadda bilmathal markaad tiraahdo maamulkii Soomaaliya ayaa laygu soo wareejiyey oo qolada Xamar ay tiraahdo ciddii annagu aanaa xiriir fiican lalahayn ayaanu ka kontroolaynaa, Waxa weeye, maxay ka qaban karaan Puntland, maxay ka qaban karaan Somaliland, maxay ka qaban karaan Jubbaland, maxay ka qaban karaan intaas? Waxa weeye, yacni qolo waliba waxay aaminsan yihiin ayaga iyo dowladda ay salka ku hayaan ay markaa la macaamilayso inay u madax bannaan yihiin mataqaanaa cidday meesha u fasaxayaan iyo ciddaynan u fasaxaynin. Haddii markaa qolada AMISOM la joogta oo Xamar joogtaa ay noqoto inay yidhaahdaan, maxaan ku yidhaahdaa, waana waxa loogu talagalo markii horeba dowlad daciifa oo centraala iyo waxa loogu talagalay maamullo la xoojiyo oo mataqaanaa goobo cayiman ka jira oo si mataqaanaa barnaamijka argagixiso la dirirka ay maxaa taqaanaa ay facaal u noqoto oo qabiil walba inta meel loo oodo la yidhaahdo halkiinaa ka difaacda mataqaanaa nimankaan aan la dirirayno, waxaad ku dhaqdhaqaaqi lahaadeenna annagaa idinku saacidayna. Marka hadday timaado marka in dowladdii ama ay xal ka madax bannaan war on terrorkii iyo wixii mataqaanaa Security Councilku uu maxaanku yidhahdaa ugu talagalay, siyaasad ka madax bannaan timaado, ma madax bannaanid baa imaanaysa oo ciidamadii waxaa active noqonaya Afrikaanka ahaa oo mataqaanaa kuwaan hadda madaxda sheeganaya oo dhan waxaa ku filan in la yidhaahdo waardiyihii baan kaa qaadanay oo macnaha isbeber mana isbedeli karaan sida hadda ay ku jiraan. Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed inay isku filaadaan u shaqaynhayo ma ahan ee dad ayagu ugu talagalay inay ku kaaftoomaan ciidamo shisheeye wey. Waxay ku khasbanaanayaan marka inay ciidamadaa shisheeye dantooda iyo go'aankooda ay ku laazimnaadaan.
Waa tahay.
Haddii marka ha
Adigoo raalli ah Xasan, meesha waxaa ku jira, saad horeyba uga dhawaajisay, berigii Soomaaliya ayaa dhibaato ay ka taagan tahay, oo tusaale ahaan haatan ciidamada Kenya waxay aad ugu soo sikadeen Beled Xaawo, xuduud beenaadkii ayay ka soo durqayaan, dhul hor leh ayay boobayaan. Marka berigii ayaaba la isku haystaa oo dowladihii jaarka la ahaa Soomaaliya ay qabsanayaan. Marka maxaa micno ah oo ay samaynaysaa hawadan ee dowladdu ay leedahay waana la ku wareejiyey?
Ha, waa ta hadda kuu sheegahayo oo haddii bilmatal hadda dowladda dhexe ay damacdo xuduudkaas inay ka hadasho, waxa weeye maamul loo kala oo Jubbaland oo kale oo Kenya iyo dowladda dhexe markay si xaqiiqa loo eego dowladdoodii dhexe ay tahay tan Kenya joogto Nairobi ka dhisan baa meesha ka jira. Marka kullamaa ay hadda waad arkaysay dadka Soomaalidaahu markii ay arkeen nimankani falka ay ku kacahayaan, way xaqiiqada way og yihiin inaan dowlad u maqan oo macnaha dhulkan difaacaysa aysan jirin, inay ayagu marka iskood isu xilqaamaan oo ay dhagax tuur iyo mataqaanaa macnaha mudaharaad ka hor istaagaan ayay u qumeen. Tii ayada ahayd markii marka ay ku adkaatay Kenyaankii, waxaan dareemahayaa in macnaha Jubbaland dowladdii lasoo adeegsaday oo ay mataqaanaa dadka si ay u qaboojiso ay tidhahda annagaa wakiil idinka oo la xataysanayne, adinku hubka dhiga. Hadhowna waxaa xigaysa dadkan dadkii abaabulay iyo dadkii indhaha u ahaa in tartiib tartiib looga takhalluso oo la raadiyo. Marka macnaha hawadana saasay la mid tahay oo sida xuduudkaas uusan u khusaynin ayaa xuduudka hawaduna uusan u qusayn karin. Laakiin waxa weeye waxaa u fiicnaan lahayd Soomaalida markaan runta kuu sheego, mar haddaanay xornimo u socon madax bannaan iyo inay iyadu inta heshiisa waddankeeda difaacato, waxaa u fiicnaan lahaa hal waddan inay ku ogaato oo mataqaanaa waddankaas uu macnaha adduunka hadda ninkii waddan inuu gumaysanahayo loo qiro, waxa weeye mas-uuliyadda asagaa la saaraa oo waddankaas mataqaanaa yacni lagala xisaabtamaa. Marka xataa taasaa dhaami lahay midda hadda ay ku jirto, laakiin waddan 200 oo dowladood ee caalamka ka jira ay gumaysanayso oo mid waliba intay dad ku tabcatay ay iskeed oo cad gaar ah ay u samaysanayso macnaha maamul wax hadda ay ku sugannahay saas wey. Marka waxba mataqaanaa anigu in layskaga mashquuliyo uma arko heblaa hebla jeexatay iyo macnaha nin hadda Xamar iyo Kismaayo degan oo isagu ka taliya xaqiiqdii in la yidhahdo hadda Buulaxa uu kusoo kordhay kusoo durka, waxa weeye waa aaladaha tacjiisinta loogu talagalay bay ka mid tahay. Oo waxaan xasuustaa waagii ay markii ugu horreysay oo ay Buulaxaawe iyo Luuq iyo Doolow Xabashidu kusoo duushay, inay niman ayaa waxaa niman wadaadaahu markii ayagoo ka hortagahayay kuwii u gurmanahayay qolada reer Gedo ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: Xabashidu hadday xuduudka Soomaaliya soo gashay, Maxay tahay tabriirka aad u haysaan inaad tacjiisisaan oo dadka mataqaanaa la dirirayo aad ka hor tagtaan? Markaasay waxay yidhaahdeen soo Xamar qabsan maysaa, le Xamar ma qabsan karto, markay Afgooya imaanayso ay soo gaartaan ku cabaadaynaabi. Marka waxaasi marka waxaan ka wadaa nin waliba marka midka kale la qabsanahaya ama lagu soo durkayo, wuxuu isagu isu arkaa inuu safe yahay. Waana sida mataqaanaa macnaha taatiikaasa loo isticmaalaa dadka, macnaha in cirbad suuxisaa lagu diro moogiyo qofka isagoo xayi ah lama qali karo. Marka taasay la mid tahay. Qolo kasta oo marka mataqaanaa meel rabta inay kusoo durugto, dad Soomaali ah oo meeshaa sheeganaya oo inta kale ka xigsanaya ayay helaysaa oo u hadla. Marka waxaan xasuustaa Soomaalida macnaha xigmad xumadeedaan kuu sheegaya, mogtahay.
Ugu dambayntii
Waxaan daawaday berigii badda markii la difaacahayey, laba nin oo wariyayaala yaa waxay leeyihin baddii baa difaacaynaayo. Marka labadoodiiba meeshii isugu timid TV-ga looga duubahayey iyo wuxuu leeyahay horta hebelow goorma isugu kaana dambaysay? Markaasuu yihi waxaa isugu kaana dambaysay maalintii Kismaayo la xoreeyey oo aanu wasiir gaashaaniga la soconay, oo macnaha Kismaayo yaa xoreeyey? Macnaha ciidamada Kenya xoreeyey oo qabsaday, mogta. Marka ciidamadii uu leeyahay waxay xoreeyeen oo inay qabsadaan Kismaayo iyo macnaha birigeedii ayuu xoreyn ka dhigaya, isla ayagiibuuna baddii ku haystaa, wuxuu leeyahay baddii baa ka difaacaya. Marka isbaraandir noocaas ahoo mataqaanaa macnaha dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoonin baa la haystaa, oo hadba qolo waliba wixii ay rabto ay ku shaabadaysanayso. Marka su-aasha kale iigu soo celi.
Waa tahay, haddaan soo gebagabeyno, isku soo wada duub, sida ay dowladdu sheegtay haddaan marno, ma isleedahay dowladaha hadda ee hawada Soomaaliya iska isticmaala sida Etoobiya, Kenya, Maraykankan xoolaha iyo marasta iyo duqeeya way ka fasax qaadanayaan Farmaajo?
May, hadda waa taan kuu sheegay oo waxa weeye dadkan hadda aad ka hadlayso dowladahaagu systemka meesha ka jira ayagaa dhistay, lisaalixihim bayna u dhisteen. Inay waxay u dhisteen ay wixii ayagu ay rabaanna loo tabriiriyo oo ay saxiix u helaan oo loo saxiixo, wixii aanay ayagu rabinna cid ay iska xijiyaan oo ay yidhaahdaan dowladdii Soomaaliyeed baa diiday iyo maamulkii Soomaaliyeed baa diiday bay helayaan. Marka dareysadate sababta ay u jiraan macnaha anigu saan aaminsanahay hadda maamulada Soomaaliya oo dhan iyo calaaqada ka dhaxaysa dowladahan waddanka haysta iyo ayaga waxa weeye wixii annagu aanu bi'inana sheegta oo adinkaa mas-uulka ah, wixii annagu aan rabno oo meesha tan aan ka rabnana nagama hor istaagi kartaan. Dhiilkaasaa meesha ka jira. Kuwaanuna waxa ay gateen waxa weeye waa inay titleka iyaga loo aqoonsado, waa simply macnaha heshiiskii weliba ka mustawo hooseeya Carafaad lagula galay Oslo oo ahaa aniga waxaad ii aqoonsataan authorityga Falastiin inaan ahay bes, adinkuna amnigiinaan ballan qaadaya oo ka ballan qaadaya Falastiiniyiinta iyo dadka idinla halgamaya oo aan isku kiin wero. Marka heshiis noocaasa, heshiiska muxuu yahay? Nimankaani titlekaasay haystaan. Titleka waxay u haystaan wixii nimankaasu inay horta waardiyeeyaan, ko inay wixii ay rabaan u saxiixaan oo heshiisyo macnaha dhowr boqol oo sano ah oo ama shidaal ha ahaado ama maxaan ku yidhaahdaa deyma ha ahaado ama ha ahaado maxaan ku yidhaahdaa dunuub la galay, saxiixyo noocaasa ayaa lagu jira. Wixii marka anigu danaho meeshaasaan ka leeyahayna inuu saxiixo, wixii anigu aan ba'sho oo aan ka baqaayo in cid kale ay ugala xisaabtanto ama ummadda Soomaaliyeed ay igula xisaabtantana adaa iska kaa xijinaya. Waxa halkaa ka jira saa weeye. Waxaan rajaynahayaa inay macnaha ay nimankaani xaqiiqda ay waajahaan oo wadciga dhabtaa oo waddanku uu ku sugan yahay intay mataqaanaa u tala badsadaan oo dadka Soomaaliyeed u bandhigaan in ay mataqaanaa xalka jira problemkiisa in la raadiyo. Laakiin muxuu ahayto issueyo iyo mataqaanaa mawaadiic bogus ah oo been ah oo indhasarcaad ah ayaa waxaa loo raadinahayaa xulul indhasarcaad ah iyaguna. Marka bogus mataqaanaa issues iyo bogus solutions ayaa socda. Waxaan rajaynahayaa marka waxaan nimankaas aan hadda mataqaan maamulka titleka haysta inay Ku baraarugaan way tahay nimankii ayaga ka horreeyey oo boqolaal ah ama wasiir iyo madaxweyne iyo noocay soo mareenba ayaa farta hadda wada qaniinahayo, oo nin walba waxa laga yaaba inuu leeyahay talow haddii maalin jaaniska lagu siin lahaa si kale uma fakeri lahay. Hadda ayagaa meesha joogay inay si kale u fakeraanoo ay isku dayaan inay championship ay qaataan, oo waxa weeye champion waxaa waddankaa ka noqonaya ama koobka ku qaadahaya magac iyo siyaasad wixii la rabo ninkii xaaladda hadda lagu jiro xaalad ka wanaagsan ku bedela oo mataqaanaa Soomaalidu ay ka soo doogto dhibaatadii ay kusoo isaga dartii. Ninkaasa hadduu magac rabo iyo hadduu masan rababa helaya, laakiin macnaha through xalkii mataqaanaa uu Bush ka tegey iyo Jendayi Frazer mataqaanaa statementigeeda haddaad la taagnaato oo ahayd ciddii isu soo kaana dhiibaysa, yacni waa u fasaxantahay, khiyaar bay haysataa, gacanteena waa u furantahay. Waxaasu xal ma noqonayso. Maxaan ku yidhaahdaa, inay mataqaanaa ay si dhaba u fakeraan ayaa uga fiicnaan lahayd. Muxuu ahayto, hawadanada iyo dhulkanaga iyo baddanada mataqaanaa Ilaahay inuu noo soo celiyo waxba lama ahan, laakiin annaga ayaa sababkii la imaan la. Marka sababkiina dariiqaas ma ahan oo in hadba mataqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa yani hawadii Soomaaliya markii lagu soo cesho Soomaaliya, nimanka mas-uulka oo gacanta ku haya, nimanka madaxda ah, inay dad ay ayagu rabaan ay ka manacaan oo hadhowto markaa conflict dowladaha dhexdooda oo mataqaanaa meesha haddii labada wadooda waaweyn ay ku dirirhayaan, waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa intii mid iska kaabacsan. Si hadda Maraykanku wuxuu rabaa Soomaaliya inuu saa ku hayo oo mataqaanaa isaguna ma rabo, hadda uma soo jeedo, yacni cid kale inay soo gashana ma rabo. Marka saasuu rabaa inuu ku hayo. Dadka Soomaalida marka waa inay ogaadaan qof kasta oo xal oo macnaha dan degdega meeshan ka lahu yacni ma gaarahayo. Maxaa yeelay Maraykankuna long term agenduu leeyahy, nimanka la dirirhayaana long term agenday degsadeen. Marka cidda Soomaalida ah ee rabta marka xal dhow inay gaarto ayadaa ku hungoobaysa. Anigu saasaan aaminsana.
Waa tahay.